Karta gabadha hadday samaynaysa xitaa inaad adiga ka dhaadhiciso, maadaama aan shukaansano, is aamin horta labadeena. Marka la is aamino, ani waxaan bilaabayaa inaan is aamino.
Way imaanaysaa in la isku
Way adkaanaysaa hadda gabar markii ama wiil aad dhahdo, waxa ugu dhow hadda shakiga isaga baxa waxa waaye social media la isticmaalo. Tusaale, inaan gabadha dhihi karo this Facebookiga soo kan maaha, waxa ugu badan laga shakinaya isticmaal adiga.
Aad iyo aad.
Tagid passwordka qaado labood.
Taas dhibaato badan ay keentay. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub. Xaaladda sida hore way ka duwan tahay. Sida aad nooga barateena, mawduucyo kala duwan oo la xiriira arrimaha bulshada ayaan idiin soo bandhignaa. Maanta mawduucyada hore way ka duwan yihiin, maxaa yeelay falanqeeye ayaa ila joogo, Maxamed Cabdi Xasan, oo isna youtuber kale ah. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay maxaa sababo in gabadha ay hal wiil ayna ku ekaan marka laga hadlayo haasaabaha oo wiilal kala duwan ay shukaansato. Sidoo kalena wiilasha maxaa keenay in hal qof ayna la soconin oo dad kala duwan ay xiriir la sameeyaan? Arrimahaasi sidee u saameynaysaa xiriirka labada qof? Ma la dhihi karaa waxay keenaysaa dooqyabaal oo gabadhana ay ku yabaaleysaa niman badan oo kala duwan, wiilkana uu ku yabaala isna gabdho kala duwan? Afgooye, soo dhawow.
Leyla, waan dhowahay. Runtii marka la fiiriyo waa mawduuc aad u weyn, aad u qurux badan, ballaaran, muhiimna ay tahay in dadku ay fahmaan Dhibka jira wuxuu yahay aragti ahaan.
Ballaaran. Si wanaagsan.
Tusaale, Cali iyo Caasho kale markay shukaansanayaan, waxaa laga yaabaa Cali inuu shukaansato 20, 30 gabdhood.
Aad iyo aad.
Caasho inay shukaansato intaa in lamid ah. Waa wax soo jiro. Gabadha tusaale hadda markaad dhahdid oo kale, niyo maxaa baayo intaan u shukaansataa ku wareereysaa niyow, ninkaba waxay leedahay asba intaasuu shukaansataa. Wiilkaa weydiinaysaa, waxaa leedahay hal gabadh waxaa wey kaawis, wuxuu ku leeyahay niyow gabdhihiiba ma la aamini karo. Marka waa problem weyn. Qofka haddii ay tahay mustaqbal doon ay tahana, waxay noqonaysaa inuu kala garan waayo qofka uu xulanayo.
Ay ku yabaalo amba ay ku yabaasho.
Uu dhaho Hiblaayo way dheer tahay, way qurux badan tahay, hiblaayo way madow tahay.
Qof kasta qofta kale meel uga fiican tahay, adiga qof dhammaystiran ma jiro.
Ha, marka qofkii asoo intaas fiirnaa maanta dhan wuxuu raadinayaa qofuu kala baxo. Marka noocaas oo kale haddaa wax kala baxdana, waxay noqonaysaa adigana waqti inuu kaa lumo, gabadh inuu ka lumo, hadhow wax aanan kuu qalmin noloshaada dambe iyo mustaqbalkaaga dambe inaadan meel la tegin.
Waqti dheer. Aad iyo aad. Wayba dhacdaa mararka qaar.
Haddaan wiilashu ku hormarna marka, lagaa baryo lagaa badi waa horta waxaan qabaa marka ugu horeyso dhibka ugu badan wiilasha inay la yimaadeen aan qabaa, sababtoo ah gabdhaha inta badan marka la eego daacadnimo marka la dhaho, gabdhaha xoogaa ila wanaagsan, sababtoo ah gabadha maanta wixii aad u sheegto ku akhriso waxa waaye cajalkaas waa waxa waaye accept waaye, hore waa right ka fula.
Ayaga ay keeneen. Ayaga ugu badan. Cajalkaas waa qaadanaya.
Laakiin ninka raggaa way adag tahay in wax badan laga dhaadhiciyo, in wax badan loo sheego, in gabadha markay dhahdo xitaa si dhab hadday ugu dhahdo xitaa waa ku jeclahay, nafta iga kaa bixaysa xitaa is dhaho nin waxay kuu sheegaysa hawo waaye. Laakiin hadduu jaanis sii lahaa, uu dhegeysan lahaa, hadduu kontrooli lahaa gabadha waqtiga ay la socoto, xaaladaheeda, waxaan qabi lahaa horta wax cun inay isbedeli lahaayeen.
Aad iyo aad.
Gabdhahana inta badan iyagana hadda waxaa u moodaaba inay tababarteen. Waxaad arkaysaa gabar 16, 17 jirto ku dhahayso haddaa la kaftanto dhahda meeqaa is wadaan, wax xisaab male ku leedahay. Mararka qaar waxaan mararka qaar waxaan kala fahmi weynaa ku leedahay chattingka dadka aan la sheekaystay.
Dad badan waaye. Waa isku qaldee.
Wax yar qofaan
Masaajida xitaa mararka qaar way dhacdaa ayaa la in kan kii loo wada ku kala loo diro.
Waxaa dhacdo ninaa hadda rabo inaan inta ka sheego oo aad macnaha ja Facebooka gabdhaha ugu shukaansan jiro. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa asoo Xaliimo la sheekeysanayo, wax badan ay sheekaysteen, guriga u tilmaantay, taleefana kala qorteen, wax walba ay la wadaagtay. Mararka qaar waxaa dhici karto taleefankii inuu sameeyo delete chatting aan lahaa, macnaha waxaa tiri sheekadii qofka aa wadaagteen si reference dambe aysan u yeelan, wuu tiraa beri assalaamu calaykum soo dhahay.
Ku qaldamo.
Marka meeluu ka bilaabo ma yaqaano marka, sababtoo yaa waay qofka ma dhihi kartid.
Waa ku cusub tahay. Yaa waayna ma dhihi karin.
Waxay ku leedahay maalmaha maxaa lagu waaya, xagee ka baxdaa lagu leeyahay.
Su'aal oo socotay camal lagu weydiinaya.
Marka danta waxay kugu qasbay un inaad isdabaaliso oo meesha xoogaa u wado, aa la wado, la wado, la wado.
Ilaa aad ka fahantidba.
Marka qaar waxaan arkay, marka laga tago delete-ka, inay ku dhacdo qofkaas markuu aad iiga sheekeynayay, uu dhahay waxaan dib u raacaa mararka qaar sheekooyinkiiyo dib noo dhex maray. Wuxuu tagayaa assalaamu calaykum ugu horreysay.
Si u fahmo. Waxay isdheheen ileen maskaxdiisa way buuxsantee.
Waxay isle way buuxsantaa, sababtoo ah waa 100 gabdhood oo kala duwana maskaxda lagu haya, oo midba meel degan, Xamar afartiisa geed degan. Mid waxaa laga yaabaa In gobollada ay degan tahay qaar waxaa laga yaabaa dibadaha inay ku nool yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Marka noocaas markaa noqotidna wax aa la baxdaa.
Dhibaatay noqonaysaa, maxaa yeelay dooqyabaalka la sheegaya wuxuu ka dhalanaa qofkan iyo qofkan kee doorataa imaanayso. Waxaa laga yaabaa in intoodaba aa ku kalsoonaan weysa, maadaama ay tiro badan yihiin, waqti fiicanna ma wada gelin kartid dhammaantood. Waxa waaye tanna waqti yar kaa qaadana, tanna waqtigana wuu badan yahay, dadkina way badan yihiin. Marka waqti aa kaligaa ku fikirtid oo qofkaaga aa ku xulatidna meesha wuu ka baaba'aa. Arrintaas marka waxaan dhihi karaa kalsooni darro waayo. Qof walbo qofkan ku kalsoon, mid kale raadi, mid kale tijaabiye, mid kale, taasay ku wareerayeen labadaba. Marka sidee lagu heli karaa is leedahay in labada qof ay isku kalsoonaadaan oo ay midkaan labadooda wada haasaabaan si aan mid kale oo saddexaad meesha usoo gelin?
Aragtideyda horta waxaan qabaa taada soo noqon doonaa. Labada qof horta qof inuu bilaabo horta marka hore kalsoonida.
Aad iyo aad.
Tusaale, aniga gabadha markaan shukaansanayo, anaa wiil anaa iska soo qaadaya, gabadha markaan shukaansanayo inaan intaa iswadno horta u caddeyn karo, dhihi karo waxaan ku ballan qaadayaa gabar kale inaan kula shukaansan, waqtiga qofaa adiga inaan siinin, wax walba oo dhacdo inaan labadeena isla joogno, subaxii laga bilaabo waaga markuu kuu dilaaco ilaa habeenkii laga seexanayo inaan iska warhayno. Qofka markaa saas ula xisaabtanteed oo tusaale way adkaanaysaa qofka jaanis kale inuu qof siiyo. Tusaale, waaga markuu baryo qofkii hurdaa laga yaabo ama iskuul ama jaamacad aaday, haddii ugu yaraan qadkiisa ku jirin xataa taleefankeeda text ka dirto, dhahdo sida tahay, ma fiican tahay xabiibtii, soo nabad kacday, jaamacadda ama iskuulkiina aad rajeynaya ama shaqadiina aad rajeynayaa. Qofka laftigiisa wuu fikiraa qofkan subax walba kugu soo dheelmanayo kaa warqaba, habeenka markaa seexanaysid ma seexatay, habeen wanaagsan ku dhahayo, maalinka inta kale maqantiin kusoo dhahayo, xaalkaaga xaguu maraa intee. Waxaan u malaynayaa xoogaa isu dhawaasha inay imaanayso.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba waxaa laga rabaa ninka ragga inuu muujintaas sameeyo. Markuu sameeyo waxaa dhici karta gabadhi hadday samaynaysa xitaa inaad adiga ka dhaadhiciso, maadaama aan shukaansano is aamin horta labadeena. Marka la is aamino anaa waxaan bilaabayaa inaan is aamino.
Way imaanaysaa inay
Way adkaanaysaa hadda gabar markii ama wiil aad dhahdo, waxa ugu dhow hadda shakiga isaga baxa waxa waaye social media la isticmaalo. Tusaale, Inaan gabadha dhihi karo this Facebookiga soo kan maaha, waxa ugu badan laga shakinaya isticmaal adiga tagid passwordka qaado labood.
Aad iyo aad. Taas dhibaato badan ay keentay. Niman badana waxaa la dhahay xaasaskooda ama saaxiibadood Facebook intay siiyaan ayagoo kalsooni raadinaya in saacad kastaba xaajiyadeeda, hiblaayadeeda, naagtaan jeclahay Facebookiisa lasoo dhigaya, macnaha asi war maba ka haayo. Waa la isticmaalaya.
Leelaan kala saarna marka. Labada qof oo hasaawayso iyo ninka naag qabo kale, nin naag qabo kale asaaba baxar ku jira wa sababtoo in taleefankiisa u dhiibo maba ahabo baxar.
Haye, qaraabkiisa la ogaanaya.
Qaraabkiisa la ogaanaya. Laakiin gabadha markaa usoo goyeysid waa in aad laftirkaaga horta intaadan usoo wareegin oo wax akaunkaaga aadan ku wareejin, waa inaad soo xirtaa horta irid walbo oo shukaansi iyo saaxiiba inaad soo xirtid. Tusaale, haddaa gabadhooda soo jirteen inaad saaxiibay xiriirkii hore intaan loogu egyahay, midii kale asdhaysa balo isku dhaweydeen inaan aadniyo waa xaalkeena aan joojina. Bal waxaa laga yaabaa gabdhaha laftigooda haddii bil iyo wax lamid aad xiriirin xataa inay kaa wareegayaan. Marka iridaas aad iska soo xirtid oo aad ogaatid qof maanta xabiibi kusoo dhaysa inaysan jirin, in aad kaaga aad wareejisid.
Markaas Ilaa hadda waxa waaye khiyaano waaye. Horta in maxaa la dhahaye Facebooka lagu shirkoobo ama ha lays qabo ama ha lays shukaansado qalad waaye. Qof walba wix privacy u ah inuu gooni u ahaado. Marka reerka laga hadlaayo oo kala tagayo ama xiriirka jaceylka sidaan oo kale shukaansiga lagu kala tagayo waa marka leys dhex galo. Sababtoo waxaa fiican qof kasta wixiisa gaarka isagoo leh haddana kalsooni in laysku qabaan sida aan qabo waaye. Tan kale, arrinta ballanqaadka oo naag kale ma shukaansanayo ama nin kale ma shukaansanayo, taasna waxaa soconayn.
Way soconay.
Maxaa yeelay aan kuu sheego sababta keenaysa taqaana, qofka intaa wax u ballan qaadi lahayd wixiyo catus adi waxba adoo ballan qaadin, qofka markaa jaanis siisid oo isaga aa jaanis siisid oo waqtigiisa waqtigaaga dhan aa ku bixisid xiriirka, sida aa hadda hore u sheegtayba, xiriirka aad wadid booqashada aa ku badisid, qofkaas maskax uu qof kale xiriir kula sameeyo maba lahan.
Ma lahanayo.
Qof kale maba imaan karo. Sababta keenaysa marka inuu ninkana naaga badan shukaansado, gabadhana ay nimo badan shukaansato, waxa waaye xiriirka daciifka ah. Laga yaabee ninka inuu maanta shaqooyinkiisa kale iyo saaxiibadiisa kale soo baashaalo, hal mar uu soo waco, ayadana hal mar, taas mid maalinba soo wacaayo helaysaa. Taasaa marka keenayso Haa, ka warqabo.
Ka warqabo. Ta kale mostly wiilkay gabadha waxa la is aamino marka loo xoogaa waxaa aaminaad ku roon ragga, sababtoo gabadha tusaale haddaa bartay maanta o dhan inaad la sheekaysato 10 daqiiqaad aad ka mashquushid, automatic wax kale ma lagu dhahayo.
Shukaansiyaa ku jirtaa, xitaa ma lagu dhahayo mashquul baa ku jirtaa, ma lagu dhahayo.
Laakiin waa la qancin karaa maaho, maadaama dumarka masaakiin
In la qanciyo ayaga u dhow. Marka wax walba waxay ku qurux badnaanayaan labada qofood in ugu dambeyn ay noqdaan laba qof oo keligood is shukaansado, is aamino, isku soo dhawaado, qofkaana uu ka fikiro qofkaan.
Aad iyo aad. Xalka waa uun isku soo dhawaasho iyo is-aaminaad. Waad ku mahadsantihiin sida wacan aad noo daawateen. Haddii aad aragti qabtaan arrintaa la xiriirto sidii mid labada qofood oo keliya xidhiirkooda isu wadan lahaayeen oo loo joojin lahaa niman badan, naago badan, shukaansiga uu hal iyo hal noqon lahaa, fikirka idinkaga aadan waan soo dhaweyneynaa.
Haddaad rabtaanna workshopyo ama tababaraan ila qabanaa. Waxaa idila joogo waa senior aa la dhihi karaa maamulka.
Khabiiro.
Marka maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.
Hana iloobina like, subscribe, share, intaba dhacdhac ku siiya. Nabadgelyo.